Yaal soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba, aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad ba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddan mudan, saaxiibayaal. Sida aad arkaysaanba, ninkani waxa uu sameynayay ficilkii ama celebrationkii Ronaldo ayuu sameynayay. Ninkan waa nin dhalinyara. Garoonkan waxaan filayaa inuu yahay aadam inuu yahay ayaan filayaa. Garoonkaas ciyaar baa lagu qabtay. Ninkan inuu ahaa coach ka ciyaar maaragtay ayuu coach ka ahaa. Kolley waxaan usoo qaatay video cibro qaadasho ayuu mudan yahay. Macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jira geedaha qaar aan la sideedaba meelaha qaar aan la gelin baa jira. Waxaa jira dadkan aad arkaysaan ee adduun weynaha waxyaabaha qaar ay sameeyaan, waxyaaba waxaa jira ayaga u khaas ah, waxyaaba ayaga bes ay sameeyaan ayaa jira. Sidaa awgeed dhalinyarada Soomaaliyeed way ku kadsoomeen, way ku baaba'een. Waxaani waxay u qabaan wax qof kasta iska leeyahay, wax qof kasta sameynaya ayay u qabaan. Xaqiiqdii arrintaani ma aha arrin uu qof walba samayn kara. Celebrationkan ma aha celebration qof kasta uu samayn kara, ma aha. Dadka qaar waa ay sameeyaanoo waa la iska sameeyaa ciyaar ahaan ama taageerid ay dadku taageeraan, waa dhacdaa. Balse xaqiiqdii aniga waxaan aaminsanahay waxa ay tahay inaadan waxyaabaha qaar samaynin. Waxyaabaha qaar macnay leeyihiin. Dadkan Ronaldo arrintan zowda uu samaynayo, isu kala wareejinayo, kolley ma aha arrin maaragtay uu iska dhaxay, ma aha. Arrintaasi waxa ay noqotay arrin aad iyo aad u shaacbaxday, arrin dadkoo dhan ay wada sameeyaan bay noqotay. Balse arrintaani waa arrin Ronaldo in dhawaale ama inihii dambe loog buu ku xidha. Marka sidaa awgeed lama doonayo inaad samayso. Haddii aad samayso, sidaas ayaa kugu dhacayso. Bal tusaale oo kale waxaad usoo qaadataa adiga oo samaynaya arrintaas ama ficilka ku guda jira, haddii intaad dhulka kasoo go'do ay naftuna sidaa kaaga tagto, taa micneheedu waxay tahay ninkaas ayaad maciisa noqonaysaa. Sababtoo ay tahay ninkaa waa jeceshahay, waa taageertaa, wax uu samaynayaad samaynaysaa. Marka aakhare markaad dhimatana qofka aad jeceshahay ayaad maciisa noqonaysaa. Adiga saaxiibkaaga hadduu yahay saaxiib xun, maciisa ayaad noqonaysaa. Haddii aad Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad jeceshahayna, maciisa ayaad noqonaysaa. Adiga kolba qofkii saaxiibkaaga, qof kasta saaxiibkiis ayuu maciisa noqonayaa. Marka saaxiibayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan uga baaqi lahaa amaan u sheegi lahaa arrimahan maaragtay celebrationka ee ay sameeyaan ciyaartooydu ha samaynina, arrin wanaagsan ma aha. Marka koowaad dadkaasu waa dad gaala ah, wax ka xaaraan ah ma jiro, xad ma laha. Waxay doonaan bay cunaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Ilaahay ma yaqaanaan iyo rasuulkiisa midna ma yaqaanaan. Soo qof Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan aqoonin waxa uu sameynayo inaad mar walba samayso, taa micneheedu waxay tahay adiga ayaa maaragtay lagula xisaabtamaya, Ilaahay wuu ku arkayaa. Marka saaxiibayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda maaragtay ciyaaraha aada u fans garaya, waxaa dee ciyaaraha haddaad maaragtay fans garayso ama aad jeceshahay ciyaaraha, adiguba ciyaar, lugaha ku ciyaar, kubad ciyaar, caydhso, waa iska caadi. Haddii aad maaragtay dee caafimaad iyo exercise iyo aad maaragtay u samaynayso, waqtigun uuna kaaga lumaynin. Culimmadu waxay dhahaan haddii ay xataa waqtigu kaaga tegayso, taa micnaheedu waxay tahay kubaddaas ayaad caabudaysaa. Soo markaad dhimatana markaa miceeda ayaad noqonaysaa. Marka war saaxiibayaal, fiidiyogan lama doonayo inaan ku dheeraada, bal aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar sideedaba meelaha qaar aan la gelin baa jira. Waxaa jira dadkan aad arkaysaan ee adduun weynaha waxyaabaha qaar ay sameeyaan, waxyaaba waxaa jira ayaga u khaas ah, waxyaaba ayaga bes ay sameeyaan ayaa jira. Sidaa awgeed dhalinyarada Soomaaliyeed way ku kadsoomeen, way ku baaba'een. Waxaani waxay u qabaan wax qof kasta iska leeyahay, wax qof kasta sameynaya ayay u qabaan. Xaqiiqdii arrintaani ma aha arrin uu qof walba samayn kara. Celebrationkan ma aha celebration qof kasta uu samayn kara, ma aha. Dadka qaar waa ay sameeyaanoo waa la iska sameeyaa ciyaar ahaan ama taageerid ay dadku taageeraan, waa dhacdaa. Balse xaqiiqdii aniga waxaan aaminsanahay waxa ay tahay inaadan waxyaabaha qaar samaynin. Waxyaabaha qaar Macnay leeyihiin dadkan Ronaldo arrintan zowda uu sameynhayo, saa isu kala wareejinhayo, kolley ma aha arrin maaragtay uu iska dhaxay ma aha. Arrintaasi waxa ay noqotay arrin aad iyo aad u shaacbaxday, arrin dadkoo dhan ay wada sameeyaan bay noqotay. Balse arrintaani waa arrin Ronaldo in dhawaale ama inihii dambe loog buu ku xidha. Marka sidaa awgeed lama doonayo inaad samayso. Haddii aad samayso, sidaas ayaa kugu dhacayso. Bal tusaale oo kale waxaad usoo qaadataa adiga oo samaynaya arrintaas ama ficilka ku guda jira, haddii intaad dhulka kasoo go'do ay naftuna sidaa kaaga tagto, taa micneheedu waxay tahay ninkaas ayaad maciisa noqonaysaa. Sababtoo ay tahay ninkaa waa jeceshahay, waa taageertaa, waxa uu samaynayaad samaynaysaa. Marka aakhare markaad dhimatana qofka aad jeceshahay ayaad maciisa noqonaysaa. Adiga saaxiibkaaga hadduu yahay saaxiib xun, maciisa ayaad noqonaysaa. Haddii aad Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad jeceshahayna, maciisa ayaad noqonaysaa. Adiga kolba qofkii saaxiibkaaga, qof kasta saaxiibkiis ayuu maciisa noqonayaa. Marka saaxiibayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan uga baaqi lahaa amaan u sheegi lahaa arrimahan maaragtay celebrationka ee ay sameeyaan ciyaartooydu ha samaynina, arrin wanaagsan ma aha. Marka koowaad, dadkaasu waa dad gaala ah, wax ka xaaraan ah ma jiro, xad ma laha, waxay doonaan bay cunaan, waxay doonaan bay sameeyaan, Ilaahay ma yaqaanaan iyo rasuulkiisa midna ma yaqaanaan. Soo qof Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan aqoonin waxa uu sameynayo inaad mar walba samayso, taa micneheedu waxay tahay adiga ayaa maaragtay lagula xisaabtamaya, Ilaahay wuu ku arkayaa. Marka saaxiibayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda maaragtay ciyaaraha aada u fans garaya, waxaa dee ciyaaraha haddaad maaragtay fans garayso ama aad jeceshahay ciyaaraha, adiguba ciyaar, lugaha ku ciyaar, kubad ciyaar, caydhso, waa iska caadi. Haddii aad maaragtay dee caafimaad iyo exercise iyo aad maaragtay u samaynayso, waqtigun uuna kaaga lumaynin. Culimmadu waxay dhahaan haddii ay xataa waqtigu kaaga tegayso, taa micnaheedu waxay tahay kubaddaas ayaad caabudaysaa. Soo markaad dhimatana markaa miceeda ayaad noqonaysaa. Marka war saaxiibayaal, fiidiyogan lama doonaya inaan ku dheeraada, bal aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan. Marka sideedaba meelaha qaar aan la gelin baa jira. Waxaa jira dadkan aad arkaysaan ee adduun weynaha waxyaabaha qaar ay sameeyaan, waxyaaba waxaa jira ayaga u khaas ah, waxyaaba ayaga bes ay sameeyaan ayaa jira. Sidaa awgeed dhalinyarada Soomaaliyeed way ku kadsoomeen, way ku baaba'een. Waxaani waxay u qabaan wax qof kasta iska leeyahay, wax qof kasta sameynaya ayay u qabaan. Xaqiiqdii arrintaani ma aha arrin uu qof walba samayn kara. Celebrationkan ma aha celebration qof kasta uu samayn kara, ma aha. Dadka qaar waa ay sameeyaanoo waa la iska sameeyaa ciyaar ahaan ama taageerid ay dadku taageeraan, waa dhacdaa. Balse xaqiiqdii aniga waxaan aaminsanahay waxa ay tahay inaadan waxyaabaha qaar samaynin. Waxyaabaha qaar macnay leeyihiin. Dadkan Ronaldo arrintan zowda uu sameynhayo, saa isu kala wareejinhayo, kolley ma aha arrin maaragtay uu iska dhaxay, ma aha. Arrintaasi waxa ay noqotay arrin aad iyo aad u shaacbaxday, arrin dadkoo dhan ay wada sameeyaan bay noqotay. Balse arrintaani waa arrin Ronaldo in dhawaale ama inihii dambe loog buu ku xidha. Marka sidaa awgeed lama doonayo inaad samayso. Haddii aad samayso, sidaas ayaa kugu dhacayso. Bal tusaale oo kale waxaad usoo qaadataa adiga oo samaynaya arrintaas ama ficilka ku guda jira, haddii intaad dhulka kasoo go'do ay naftuna sidaa kaaga tagto, taa micneheedu waxay tahay ninkaas ayaad maciisa noqonaysaa. Sababtoo ay tahay ninkaa waa jeceshahay, waa taageertaa, waxa uu samaynayaad samaynaysaa. Marka aakhare markaad dhimatana qofka aad jeceshahay ayaad maciisa noqonaysaa. Adiga saaxiibkaaga hadduu yahay saaxiib xun, maciisa ayaad noqonaysaa. Haddii aad Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad jeceshahayna, maciisa ayaad noqonaysaa. Adiga kolba qofkii saaxiibkaaga, qof kasta saaxiibkiis ayuu maciisa noqonayaa. Marka saaxiibayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan uga baaqi lahaa amaan u sheegi lahaa arrimahan maaragtay celebrationka ee ay sameeyaan ciyaartooydu ha samaynina, arrin wanaagsan ma aha. Marka koowaad, dadkaasu Waa dad gaala ah. Wax ka xaaraan ah ma jiro, xad ma laha. Waxay doonaan bay cunaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Ilaahay ma yaqaanaan iyo rasuulkiisa midna ma yaqaanaan. Soo qof Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan.